بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 31aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Malik raximahu allahu tacaala wanafacanaa biculuumihi. Maanta waxay noo joogtaa baabka la yidhahda annaa'ibu can alfaacil, beytka 242 ee kitaabka. Qaala annaadimu raximahu llah: yanuubu mafcuuluun bihi can faacilin fima lahu kani la khayru naa'ili. Faawala alficli muman walmuttasil bilaakhiri iksir fi mudiyin ka wusil. Wajcalhu min mudaaricin munfatixan kayantaxi lmaquulu fiihi yuntaxaa. Baabu naa'ib can ilfaacili, faacilka kii bedelka ka ahaa. Faacilkii baa la tuuray. Ujeedooyinka faacilka loo tuuray way tiro badan yihiin. Ujeedooyinka loo tuuro faacilka waxaa ka mid ah ujeedo lafdiya, yacni hadal qurxin ah. Waxaa kaloo jirta ujeedooyinka loo tuuro faacilka ujeedo macnawiyo, macna yacni kelmaddan sabab inay ka dambeyso tuuristeeda ah. Ujeedooyinka lafdiga waxaa ka mid ah ee ku tacalluqa alfaada in lasoo koobo, al iijaas baa la mid ah. Waxaa la mid ah sajciga, man daabat sariiratuhu xumidat siiratuhu, soo maa? Sajciga hadal qurxinta darteed baa loo qariyey, ma garanaysaa, faacilkii. Tan kalena iijaas weeye, waxaa loo qariyey in lasoo koobo warka. Wa in caaqabtum haye facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Iijaas darteed baa, iijaas soo koobid iyo sajci oo taa hadda tusaalahaan uri keenaya lafdi ahaan weeye, yacni kelmaddan jumladan waxaa saa loo gaabiya waxay tahay waxa yacni faacilka loo qariyey waa liajli iijaas, in lasoo koobo darteed, yacni ujeed kale meesha ma jiro, macnu waa saas. Sajciguna waxa weeye in erayada qurxinta hadalku si isu dabayaal, man daabat siiratuhu sariiratuhu xumidat siiratuhu, waa fahan soo maha? Waxaa kaloo jidha baa la yidhi ujeedooyinka faacilka loo qariyo waxaa ka mid ah in layskaba yaqaanba, wa khuliqa al insaanu daciifan, waaba layska yaqaan, lilcilmi bihi, in layskaba yaqaan. Waxaa ka mid ah inaan warba laga hayn qofkii wax dilay ama qofkii wax shaqada qabtay, liljahli. Suriqa almataacu, yaa xaday la garamayaba, inaan la aqoonna waa loo qariyaa. Waxaa loo qariyaa baa la yidhi weyneyn la weyneynayo oo kale. Waxaa kaloo loo qariyaa baa la yidhi taxqiir la xaqiraya oo kale. Waxaa kaloo loo qariyaa baqdin qofka aa ka baqaysa inuu cuudka kuu shido taas sheegtid, yah, amase inaa asaga u baqaysidba. Waa laba masalo, soo maa? Inaa u baqday, inaa ka baqday, labada jeerba qarintu bay noqon kartaa.
Shiikhu wuxuu ku bilaabay haddii faacilka la qariyay yaa booskiisa imaanaya. Yanuubu waa bedel noqdaa, mafcuulun bihi baa bedel noqda, can faacilin buu ka bedel noqdaa, fii maa ayiladii kiibuu bedel oga noqonayaa lahu lilfaacili oo u sugnaa. Ka qowlika ee dhahaysa weye: niila waa la siiyey, khayru naa'ilin, siismatii ugu wacnayd baa la siiyey. Naa'il waa catiya. Yanuubu waa bedel noqdaa, mafcuulun bihi baa bedel noqdaa, can faacilin buu bedel ka noqdaa, faacil buu bedel ka yahay. Xagee buu bedel oga yahay? Fii maa ay ladii xukunkii buu bedel oga yahay lahu faacilka u sugnaa, yacni wixii faacil xukun qaadan jiray ayuu hee qaadanaya. Ka qowlika weeye: niila waa la siiyey, khayru naa'ilin, siismatii ugu wacneyd ugu wanaagsanayd baa la siiyey. Yuxdafu lfaacilu waa la tuuraa, wa yuqaamu lmafcuulu bihi maqaamahu, fa yucdi markaasaa la siiyaa maa kaana lilfaacili wuxuu u sugnaa oo min lusuumi rafci ah, rafcida joogtinimadeeda, iyo wujuubi ta'khiiri can raaficihi iyo wacadami jawaasi xadfihi. Intaas waa axkaamtii faacilka, soomaa? Wadalika naxwu niila khayru naa'ilin, fa khayru naa'ilin mafcuulun qaa'imun maqaama alfaacili weeye. Walaslu wuxuu ahaa naala zaydun khayra naa'ilin buu gaaray ama qaatay, soomaa? Waayahay. Fa xudifa markaasaa la tuura, alfaacilu baa la tuuray, wa huwa zayd weeyaane, waqiima almafcuulu baa yimaada bihi maqaamahu booskii faacilka, wahuwa khayru naa'ilin wey. Walaa yajuusu markaa ma banaana taqdiimuhu in la hormaray. Mar hadduu faacil noqday ma banaana taqdiimuhu can caamilihi. Falaa taquula dhihi maysid khayru naa'ilin baa niila la siiyey, ma dhihi kartid, calaa an yakuuna mafcuulan muqadama inuu kuu yahay yaah, bal calaa an yakuuna mubtada'an buu noqonayaa, wa khabaruhuna aljumlatu alatii bacdahu baa noqonaysa, wahiya niila. Waalmafcuulu lqaa'imu maqaama alfaacilna damiirun mustatirun weeye, wataqdiiru niila hee huwa. Inta horka waa indhacay, soo maa? Haddii la hormariya naa'ibulfaacilkii calaa duul mubtaduu noqday, naa'ibulfaacil ka tegiyey, jumlada ka dambaysana naa'ibulfaacil qarsoonoo damiira u keen, khabar bay u noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah wakaa walmafcuul. Wakadalika sidaasoo kale laa yajuus ma banaana xadfu khayran khayra naa'il, ma banaana in la tuuro. Fataquula aad tiraahdi keliya niila waa la gaaray. Oo yaa maxaa la gaaray? Mar haddii booskii faacil ka timaaday laa yajuusu xadfu lfaacil. Dhowr ficil baan soo sheegnay faacilkii inay ka maqan yihiin, somaana soo sheegin? Yaa dhowr ficil oo faacilki faacilaan u baahnayn somaana soo sheegin? Maxaa ka mid ahaa? Kaana azaa'ida. Maxaa ka mid ahaa? Yaa ficilka la raaciyey hee bimaa alkaafiya, sida qallamaa iyo haye ladaalamaa iyo haye. Maxaa ka mid ahaa? Haa, mu'akidka adkeeyaha, ataaka ataaka ataakada dambe faacil maba waxaasaa ka mid a. Waaya, halkaa marka masaal uu ku dhameeyey naayib mafcuul faacil hadduu meesha ka maqnaado mafcuul ayaa booskii faacilka imaanaya, muxuuna qaadanayaa axkaamtii hee faacilka oo dhan, soo maa? Faawala alficla admuman waalmuttasil bilaakhiri iksir fii mudiyinka wusila. Fadmuman god oo god, awala alficili ficilka horaantiisa god, ficilka horaantiisa hee god. Muxuu ka bilaabay sheikh? Wuxuu ka bilaabay halkan sidee loo sameeyaa ficil mabni majhuula, ama mudaaric ha ahaado ama hee maadi ha ahaadee. Wuxuu yidhi fadmuman god oo god, awala alficili god oo god, ficilka horaantiisa kow, soomaa? Waksir hoos dhig, almuttasila kii la xiriiray, almuttasila xarafkii la xiriiray, bilaakhiri kan ugu dambeeya xarafkii la xiriirayna hoos dhig, fii mudiyin maadi dhexdiisa, ka wusila wusilo oo kaleeto, ama wadaalika anigaas ka qowlika way dhahaysid wusila waa la gaaray huwa isaga. Wajcal yeel hu qabla alaakhir ka yeel, min mudaaricin mudaaric xaggiis xaaluu ka ahaaday, munfatixa mid kordhigan ka yeel, ka yantaxii wuu durkay oo kaleeto, durkashadaasoo almaquulu la dhahayo fiihi dhexdeeda yuntaxaa waa la durkiye. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Fa awala alficli fadmuman god oo god, awala alficli ficilka horraantiisa god. Waksir hoos dhig almutasila kii la xiriiray bilaakhiri Bilxarfi aakhiri, xarafka ugu dambeeya kii la xiriirayna hoos dhig, fii mudiyin, maadinimada dhexdeeda. Wadaalika anikaasna ka qowlika waya wusila, waa la gaaray aa dhahaysid. Wajcal yeel hu qabla aakhirka min mudaaricin, mudaaric xaggii xaaluu ka ahaaday qabla aakhirku munfatixan ka yeel, ka yantaxii wuu durkayaa oo kaleeto, taasoo almaquulu la dhahayo fiihi dhexdeeda yuntaxaa, waa hee la durkiye ama waa la leexiye. Yudamu waa la godaa awalulficli baa la godaa, aladii ficilkaasoo lam yusama faaciluhu aan la xusin mutlaqan, isagoo aan la kala qaadan, ama maadi ahaado ama mudaaric. Amar maku jiraa? Ay sawaan waxaa isku mida kaana maadiyan ha ahaada ay mudaarican ha ahaado. Wayugsaru waa la hoos dhigayaa maa qabla aakhiri lmaadi baa la hoos dhigayaa, wayuftaxu waa la kordhigayaa maa qabla aakhiri lmudaaric, soo maa? Wamithaalu dalika fi lmaadi ka qowluka weya dhahaysid fii wasala dhahaysid wusila, wa fi lmudaaricina qowluka fii yantaxi dhahaysid aye yuntaxaa. Masaladaasna wataa. Wathaani taaliyata almutaawaca kalawal ijcalhu bilaa munaasaca. Yaa kariim, halkan mas'alu kugu dhameeyey. Hadda wuxuu kuu gelayaa ficilka hadduu taa mudaawaco wato ka waran. Taa mudaawaca garanaysa soo maa? Waa tafaacala iyo tafacala waa laga hadlayaa. Taadaas taa mudaawacada sarfa kusoo dhaafna hadduu wato lana raba in laga dhiga hee minulmajhuul, maxaa la sameynayaa? Waa tan: wajcal yeel athaaniya, kan labaad, attaaliya ee ku xiga taa almudaawacati ku xiga, yaah kal awali, xarafka ugu horeeya oo kale ka dhig. Ijcalhu ka dhig hu thaaniga bilaa munaasacatin, hee dood la'aan, ay bikayri munaasacatin saa uga dhig wey. Wuxuu yidhi taada mudaawacada xarafka ku xiga awal maxaan isku ogaan? Xarafka ugu horreeya in hee in la ta miyaa la isku haystaa? Xarafkii hore taa mudaawaca buu noqda. Marka taa mudaawacadii godnayd xarafka ku xigana wuxuu yidhi kal awal oo kale ka dhig. Kal awal muxuu ka dhiga? Muxuu ka wadaa marka? God ayadana uu ka wadaa. Marka ma ku dhacay inta kale marka waa iska caadi. Taqaatala maxaa dhahaysaa? Tuquutila dhahaysaa, soma jeedid? Tacaarafa tucuurif. Beedka intaas kugu sheega. Wajcal yeel athaaniya. Hadda ijcalhu, ijcaldaa dambe thaani ma siin karno, mafcuul ma dhigi karno. Sababtu maxay tahay? Ya wuu mashquulay, ishtiqaal baa ijcaal maxay ku mashquul? Cafwan dee maya, ijcaal la mafcuul ma qaadato, yaa caadi wey. Wajcal yeel athaaniya, kan labaad, attaaliya ee xiga taa almudaawacati kalawali ka dhig bilaa munaasacatin, dood la'aan. Halkaa marka muxuu galay? Wixii taa almudaawaca ka bilowda maxaa samaynaysaa ardayow? Yaa xarafka koowaad markaa godid, kan labaadna. Wathaalitha aladii bihamzi lwasli kalawal ijcalanahu kastuxliya. Allahu akbar. Wajcal yeel thaalitha aladii, kii saddexlihiisi, bihamsilwasli, hamsulwasliga ahaaday, kal awali oo kale ka dhig. Ijcalanna ka dhig oo ka dhig hu kaa sidaa ka dhig wey. Ijcalanna ka dhig oo ka dhig hu kaa kastuxliya oo kale ka dhig. Haa, saasoo kale hee ka yeel wey. Wajcalan ka dhig oo ka dhig thaalitha aladii, kii saddexlihiisi, kii saddexeeyihiisi, bihamsati lwasli. Maxaa dhigi kartaa? Ubtudia, ubtudia lagu bilowday, bihamsati lwasli lagu bilowday, kal awal oo kale ka dhig. Markaa maku dhaca horta? Yaa ijcalan ka dhig hu kaa thaalidkaa yaa kastuxliya, istuxliya oo kale ka dhig. Yani saasoo kale ugu dhawaaq. Muxuu ku yidhi halkanna? Ficilka laga bilaabo, lagu bilaabo hamsatul wasli, maxaa la sameynayaa? Kan koowaad calatu asagu muxuu yahay? Kan koowaad muxuu yahay, Maxamed?
Yaa hayaa kan koowaad maxaa weeye? Kan koowaad markaas wuu godan yahay. Mabni lmajhuul awalan, marka hore kan xarafka ugu horeeya wuu godan yahay. Maxaa la isku haystaa? Taa mudaawacadii maxaa la yidhi? Xarafka ugu horeeya kan ku xiga hee la god. Haddeer maxaa haynaa? Wixii hamsatul wasli ka bilowda, yaa kan koowaad markuu godan yahay, xukunka godaalka wax haystaa kan saddexaadsi tirada alifka ka bilaabaysa. Warkaa ma ku dhacay? Intaasoo ku yiri. Idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay almabniyu almafcuul laga dhigay, muftataxan bitaa mudaawac mid lagu bilowdo, duma awaluhu wa thaaniyihi baa la godayaa weeye. Wadalika qowlika weye fii tadaxraja tuducrija adhahays, fii takasara haye tukusira, wa fii takaafala adhahays tuguufila. Wain kaana hadduu yahay muftataxa mid lagu bilowday bihamsati waslin lagu bilowday, duma awaluhu baa la godayaa, wa thaalithuhu baa la godayaa. Tan dhexe baa laga boodiyaa, way reebantaha tan dhexe. Warkaa ma ku dhacay? Wadaalika ka qowlika weeye fi istaxlaa istuxuliya la yidhi, wa fi iqtadara iqtudira la yidhi, wa fii indalaqana la yidhi, untuliqa la yidhi. Oka taasna waa masaladaas. Wixii hamsulwasl ka bilowda ama khumaasi, sudaasi kay doonaan ha ahaadaan, maxaa samaynaysaa? Yaa istakhraja maxaa dhahaysaa hadda? U iyo ta'daa godaysaa. Ustu, soo ma jeedi? Inta dambe qabla aakhirka markasta hoos dhig asaga. Ustukhrija. Hadduu mudaaricana yustakhra waa kordhigaysaa, yustakhraju. Waaya, kii ciladaha ka warama asagana waa kan. Waksiraawish min faa thulaathiyin ucil caynan waduma jaa kabuuca faxtumil. Waksir hoos dhig, awismim ama isku awish mum ama isku dhex isdhexgeli, godaal iyo hoos dhig, is ursii. Faa'a thulaathiyin, thulaathi fa'diisa ama hoos dhig ama hee godaal iyo hoos dhig, isdhexgeliyo, is ursii. Thulaathigaasoo ucilla la cileeyey, caynan cayn ahaan la cileeyey. Caynan maxay tahay? Yaa tamyiis soo maa? Caynan cayn ahaan la cileeyey, soo ma jeedid? Wadamun godaal ayaana jaa'a yimi, ka qowlika dhahay sidoo kale wey. Buuca waa la gaday ee faxtumil ayadana xambaarsii. Faxtumil, faxtumila ayadana waa la xambaarsiiye wey. Waa masale muhiima. Wuxuu yidhi ficilka xanuunsan ee thulaathiga saddex xaalaa kugu bannaan: alkasra, alishmaam, damaduna way ku timi buu ku yihi. Markaa saddexaas baaca maxaa biica, buuca iyo biica. Qofku markuu sidaa alleyla godaal buu ku dhawaaqay baad u rogaysaa, karooga laba saar, biica u dhaqnaysaa, biica baa dhahaysaa. Qiila waksir hoos dhig, awishmi ama hee isdhexgeli godaalkii iyo hoos dhigii. Faa thulaathiyin, thulaathi faadiis, faa thulaathigaasoo ucilla hee la cileeyey, caynan cayn ahaan la cileeyey. Wadamun waa mubtado cusub. Wadamun ayaana jaa'a yimi. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika weeyaa dhahaysid buuca waa la gaday ee faxtumila arrinkaasna waa la xambaarsi. Faxtumila waa war cusub. Faxtumila. Idaa kaana hadduu yahay alficlu, ficilku hadduu yahay ficilkii almabniyu lilmafcuuli thulaathiyan hadduu yahay muctalal cayni ah, faqad sumica waxaa la maqlay fii faa'ihi halaathatu awjihin baa la maqlay. Ikhlaasu lkasra, kasra balaxla baa la maqlay, naxwu qiila wa biica. Wa minhu qowluhu xiikat calaa niirayni tuxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku. Xiikat waa la tolay, calaa niirayni laba isi saaran baa laga tolay. Xiikad maradii baa la tolay, calaa niirayni baa laga tolay wey, laba isi saaran, yacni laba maroo isi saaran baa laga dhigay. Yani tolmadii tolmo khafiifa maahee, markii la tolayey maxaa laga dhigay? Laba isi saaran baa laga tolay. Calaa niirayn, laba maro oo isi saaran wey. Id waqtigii baa laba maro laga tolay tuxaaku la tolayey, Takhtabidu waxay xagataa maradaasi ashawka, qodaxdii xagataa, walaa tushaaku, lamana mudo, qodaxdu ma muddo. Yacni se u adag tahay wuu sheegaya, soo ma jeedin? Xiikat wakaa. Wa ikhlaasu dami baa soo aroortayoo naxwu qawliki, naxwu quula wabuuca wa min qowlihi wey. Layta wahal yanfacu shay-an laytu, layta alla shalaytadeediyey, wahal yanfacu matarata shay-an laytu, layta lii layta shabaaban miya, layta muu ahaada shabaaban dhalinyaronimadu may ahaate hee, layta shalaytadeediye shabaaban dhalinyaronimo buuca maalagado oo maxaa sameyn lahayd? Fashtaraytu. Wahiya luqadani damadaahi luqatu dabiir weeye. Wa bani faqcasin, facaynka muxuu saaraya? Wahumaa min fusaxaa'i bani Asad, reer Bani Asad reerkaas la yidhaahdo, laba jilib oo ka tirsanoo laba qabiil oo ka tirsanoo ma garanaysaa luuqadaas aada uga hadla wey. Walishmaamu huwa lityaanu bilfaa'i weye, huwa lityaanu bilfaa'i, faadii in la yimaado weye, bixarakatin xaraka bayna adamiya walkasri ah. Walaa idhaaru kamana soo muuqdo ilaa fi lafdi, dhawaaqa mooyaane. Xarak ahaan laguma soo muujiyo, hoos dhig caadiya la qoraya, laakiinse dhawaaqa baa laga soo muujinayaa wey. Walaa yadharu dalika fi lkhadi, ka soo muuqan mayso. Faqad quri'a fi sabcati qowluhu tacaala baa waqiila yaa ardu blacii maaki waya samaau aqlicii waqiida almaau. Qiidadaas baa iyo qiilada bilishmaami baa la akhriyay fii qiila iyo waqiida. Qiila baa la yimaada, qolaa tiri qiila iyo waqiida waay. Taasna waa mas'alo. Ficilku hadduu xanuunsan yahay maxaa ku bannaan? Dhexda ka xanuunsan yahay maxaa ku bannaan? Hadduu hore iyo gadaal ka xanuunsan yahay shaqadeena maaha annaga. Waa xagee meeshaas ka hadlayo? Dhexda. Wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba waaye. Wain bishaklin, wain khiifa haddii laga cabsado, labsun dhehgelid haddii laga cabsado, dhehgelidaasoo bishaklin ah, xaraka ah, xaraka isdhehgelis haddii laga cabsado, yujtanab waa laga fogaanayaa. Wamaa ayiladii kii libaaca baaca u sugnaana qad yuraa waa la arkay linaxwi xabba, xabba oo kalaa lagu arkay wey. Waa laba xukun buu ku sheegay. Beedka hore wuxuu ku yidhi haddii wax shakiya meesha ka soo baxo oo godaalkii la godayey yah ama kasradii la godayey ee ka soo baxdo u ekaansho uu ekaanayo qolo kale, waa laga fogaanaya u ekaanshahaas. Hadbataan u ekeen maxaa ku bannaan bari kii xanuunsanaa? Kasra iyo damays shan soomahay. Haddii kasradu qolo u ekaato maxaa lagu ekaanayaa? Damadii. Haddii damadiisu qolo u ekaatana maxaa lagu ekaanayaa? Kasradii. Yujtanabu yani allabsu wey, yujtanabu labsu macnuhu intaas waa laga fogaanayaa labsiga. Wa in khiifa haddii laga cabsado buu yidhi labsun dhehgelid bishaklin ah, labsun hee dhehgelid bishaklin xaraka isdheeh gashay ah, yujtanab waa laga fogaanayaa, allabs waa laga fogaanayaa wey. Wamaa ay ladii kii libaaca baaca u sugnaana qad la arkay, qad la arkee dheh yuraa in lagu dhex arko xukunkaas linaxwi xabba, xabo oo kale. Xaggana muxuu yidhi? Ficilka shidanna ficilkii xukunkiiya baacabu baaca intee xukun lahayd? Baaca intee xukun lahayd? Yah, saddex xukun. Saddexdii xukun waxaa loo arkay baa layidhi asagoo wata hee ficilka xabba iyo wixii la halmaalow shidnaa. Xabba waxa la arkay iyadoo lahaya xubba iyo xibba iyo xibba ishmaamkii. Marka xukunkii baaca yaa qaatay buu ku yidhi? Oka mudaacafkii baa qaatay. Idaa usnida alficlu thulaathiyu lmuctalu lcayni haddii loo tiiriyo bacda binaa'ihi lilmafcuuli ilaa damiirin mutakalimin loo tiiriyo, aw mukhaadabin loo tiiriyo, aw ghaa'ibin loo tiiriyo, fa imaa yakuuna waawiyan aw yaa'iyan ba inuu yahay labadaa midkood weeye. Fain kaana waawiyan hadduu yahay naxwu saamo oo kale oo gorgorintii min asawmi gorgorinta ahayd, wajaba waxaa waajiba cinda almusanifi, waxaa waajiba kasrulfaa'i baa waajiba aw ilishmaam waa waajiba. Maxaa meesha la tuuray? Damadii. Fataquulu waxaa dhahaysaa simtu, walaa yajuusu damu, ma banaana in la godo, ma banaana. Falaa taquulu sumtu, ma dhigi kartid.
Lianlaa yaltabisa, suusan u dhexgelin, bificli faacili, kii faacil ka qaadanayay. Fa inahu isagu bidami weeye, laysa ilaa wax kalama qaato weeye. Naxwu sumtu lcabda. Masalada masala culus weeye. Saama oo gorgorintaa soo muctalcayn maa yah, maxaa ku bannaan? Yah, saddex xaalo sida caadiga qaacidada marsi. Maxaa ku bannaan? Saddex xaalo. Haye, god suuma, haye, siima, haye, iyo siima. Soo maa siima. Saddexdaas ku bannaan. Saddexdii mid ka mida baa labsi keenaysa buu ku yidhi. Waa tee? Ficilka saama markuu mudaaric caadi yahay, waan gorgoriyey dheh. Aduu maadi caadiga ka dhig, waan gorgoriye dheh. Sumtu, waan gorgoriyey. Sumtu, waan gorgoriyey, soo maa? Haa, adaa ficilka sameeye, faacil caadiga taa sumtu, soo maahan? Haye, waa la i gorgoriyey bal dheh. Sumtu miyaysan hayn dee? Adaa mar taadu maxay tahay? Naayibul faacil. Mar hore maxay ahayd? Faacil. Dhawaaqii muxuu noqda? Isku mid. Maxaa la kala garan waaya marka? Yah, sumtani ma min ilmajhuul baa oo taada maa faacil baa, mise ma ficil caadiya macluuma ah oo taada mahee ma faacil baa? Suma kala garan waayin. Markaasoo kale maxaa yimid? Khiifa labsun dee, soo maa? Marka maxaa waajiba? Yujtanabu labsu. Intii labsiga kenta laga fogaanaya. Hoos dhiga miyaa labsiga keenay? Maxaa labsiga keenay? Meeshmaanka keenay? Godaalka keenay. Marka waxaa lagu leeyahay, markaa saama ka rabta mabni majhuul kuma keeni karti godaal. Maxaa kuu haray inaa ku keento marka? Hoos dhig iyo ishmaam. Maxaa godaal kuu diiday, Cabdal? Isu ekaansha labsi baa meesha jira. Intaasuu ku yidhi de. Waa wowdii marka kii wowda ugu dambeysay. Saama dee asalkaa sawama soma wowba asalkeedu wowwaya alifta yasuumu ka. Wa in kaana yaa'iyan, hadduu ya yahay, yacni aliftan meesha taala asalkeed hadduu ya yahayna, sida baaca oo kale min albayci ah, wajaba waxaa waajiba cinda almusanifi aydan ku laabanaya damuhu in la godaa waajiba, aw ilishmaamu waa waajiba. Fataquul, waxaa dhahaysaa: bictu, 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 waan iibiyey, yaa cabdu, addoonow. Bucta lahaa, bucta, buctu dheh, waa hee, bucta, waa lagu iibiyey, yaa cabdu, addoonow, sidaa dheh buu ku yidhi. Walaa yajuus, ma banaana, alkasru, bicta ma banaana. Falaa taquulu, ma dhihi kartid hee bicta, waa lagu iibiyey ma dhihi kartid, adoo ka wada man majhuul adoo kale, soo maahan? Hahe, sababtu maxay tahay? Lianlaa yaltabisa bificli lfaacili, faacilkii ficilka isuusan ugu dhehgelin. Fa inahu bilkasri faqad weeye. Faacilka ficilka faacilka qaadanaya bilkasri buu ku yimaadaa, naxwu bictu. Hadda baaca saddex xaalaa ku bannaanaya asalka. Maxaa ku bannaanaa? Soo maa? Ha, xaaladda la diidayo waa xaala baaca. Ma waxaa asal ahaan loo diidayaa in biica la yidhahdo? Miyaa loo diidayaa? Yah, goormaa la diidayaa biica in la dhaho? Yah, cinda alitisaali bidamiiri mutakalimin aw mukhaatab, markii damiir lagu xiran. Sida caadigaa baaca biica waa la dhihi karaa, mamnisha ku tahay. Goormaa la diidayaa in biica la yidhaahdo? Markuu labsi yimaado. Goormuu labsi imaanaya? Biica ma labsi baa yimaada? Goormuu labsi imaanayaa? Markii damiir mutakalim raaciyo ama mukhaadab la raaciyo baa labsi soo baxayaa. War maadaa ninka faacilka ta'da miyaa faacila mise hee mise waa naa'il faacil baa soo baxaysa? Markaa ma ku dhaca horta? Markaasaa labsigu imaanaya. Marka wuxuu yidhi waxaa waajiba addam iyo ishmaam. Haddii bicta la yidhaahdo hee, muxuu noqonayaa? Bictadii ficilka maadiga cadiga buu ekaanaya. Marka bucta iyo waa in taa laftigeeda biica baa loo qoraya waaya bicta thawba. Wahaadaa kaasina macnaa qowlihi weeye: wain bishaklin khiifa labsun yujtanabu, ay wain khiifa labsu fii shakli min alashkaali saabiqati, acni dama walkasra walishmaama, cudila canhu ilaa shakli hayrihi, ilaa shaklin hayrih, laa labsa macahu, laa lubsa macahu, soo maa? Wahaadaa arrinkaasna maa dakarahu almusanifu weeye. Waladii kiimiya dakarahu hayruhu ee sheegeen waxaa weeye ana alkasra fi lwaawi waaldama fi lyaai walishmaama huwa almukhtaaru wey.
Walaakin hase yeeshee laa yajibu dalika, bal yajuusu damu fi lwaawiyi waalkasru fi lyaa'i. Wa qowluhu maa libaaca qad yuraa linaxwi xabba, macnaahu waxa weeye ana aladii midka habata ku sugnaaday lifaa'i baaca ku sugnaaday, fa'da baaca wixii ku sugnaada waa ba'da, soo maa yaa ardayow, oo min jawaasi dami iyo walkasri walishmaami ah, yahbutu wuxuu ku sugnaanayaa lifaa'i lmudaacif buu ku sugnaanayaa, sida xabba taquulu xubba wa xibba, wain shi'tana ashmamta dee xibba waa dhahaysaa. Taana soo mas'alo maaha yaa wixii dib mugdi laga boqo, tii mugdiga laga fogaanaya, labada kala la dooranaya. Wamaa lifaa baaca yaa kariim, wamaa lifaa'i baaca, baaca fa'deeda kii u sugnaa. Wamaa lifaa'i baaca, baaca fa'deeda kii u sugnaa, limaa ayiladii buu u sugan yahay, limaa ayiladii buu hee u sugan yahay, alcaynu cayntu teli ay raacday raama ku dhacay. Wamaa ayiladii kii lifaa'i baaca u sugnaatay, limaa ayiladii ba u sugnan tahay alcaynu cayntu teli ay raacday, hiya cayntu oo fi ikhtaara, ikhtaara dhexdeeda ahaatay, iyo wanqaada inqaada dhexdeeda ahaatay, iyo wa shibhin, iyo wa shibhin hee, iyo wa shib hiyanjali, wa shibhin laba hoos idin saaraya, iyo wa shibhin wixii intaa u ekaa, yanjali yanjali lxukmu, yani xukunkii wuu sugmayaa, wuu feydmayaa. Ay yahbutu waa sugan tahay. Xagga muxuu inuu ku dhaho ikhtaara iyo inqaada, haddii la rabo mabni majhuul in laga dhigo, talow see la sameynaya? Waa mas'alo culus, soo maa? Wuxuu yidhi fa'diyo baaca wixii u sugnaa yah waxaa qaadanaya oo u sugnaanaya cayntu kay raacday baa siinaysaa. Ay yahbutu waxaa u sugnaanaya cinda albinaa'i lilmafcuuli limaa tali lcaynu min kulli ficli maa kii taliihi lcaynu, kay cayntu daba gashay baa qaadanaya xukunkaa, oo min kulli ficlin yakuunu calaa wasni iftacala, miisaan kastoo iftacala ah yaa aw infacala ama infacala ah, wa huwa muctalul cayna ah, maa yahbutu lifaa'i baaca, wixii faau ii sheeg baaca fa'eeda u sugnaa oo xukun ahaa oo min jawaasi kasre ahaa iyo wadami ahaa yaah ayaa waxaa la siinayaa midka ay raacday cayntu ay raacday. Tusaale ikhtaara oo kale, soo ma ahayn? Ikhtaara maxaa la yihahda? Ukhtuura, ta'dii waa la goday. Unquuda, haye hoos dhigtaada. Ukhtiira, unqiida, ishmaamkiina waa caadi. Ukhtiira, unqiida, saasaa dhahaysaa. Wataxaruku lhamza bimithli taa'i walqaaf weeyaan. Hamzada ikhtaara inqaadi ay ku bilaamatay, su'aa kuma bilaaban. Xarakeedu maxaa weeye? Waa hamsadii iyo taadii aan soo sheegnay, taa mudaawacadii iyo hamsadii aan soo sheegnay, soo garan maysid? Xukunkoodii baa siinaysaa buu ku yidhi. Soo ururi marka. Wuxuu yidhi miisaan kastoo iftacala ah ama ah infacala oo muctalul cayn ah. Hadda ikhtaara muctalul cayn soo maa? Yaa cayntii meeda? Alifta dee, alifta ma xanuunsanaa. Ikhtaara, ikhtayara, saas ahayd. Iftacala, soo ma jeedid? Ficilkaasoo kale oo dhexdu xanuunsan tahay oo alif ay tahay tusaale ahaan, markaa ka rabtid mabni lmajhuul ka dhigtid, maxaa samaynaysaa? Cayntu kay raacsan tahay, cayntii meeda horta? Yaa alifta, aliftu kay raacsan tahay waa kee marka? Ikhtaara kee aliftu raacsan tahay waa kee? Ta'da. Soo jeedid? Inqaada kee aliftu raacsan tahay waa kee? Qaafka. Kaas waxaa ku samaynaysaa wixii fa'da aad siin jirtay awalka markasta god asaga uuda soo god markasta ayada.
Ta'da iyo qaafka marna waa godaysaa, un qii baa dhahaysaa, marna waa hoos dhigaysaa ka wada, marna waa godaysaa, un quu baa dhahaysaa, marna maxaa samaynaysaa? Ishmaam, un un. Markaa tira un qii baa dhahaysaa. Marka qaafka lagaa dareemay inaad godaysid baa hoos dhigaysaa. Markaa ma ku dhacay? Macnuhu waa intaa keliya. Waayahay. Waqaabilun min darfin aw min masdarin aw xarfi jarin biniyaabatin xari. Waqaabilun min darfin aw min masdarin aw xarfi jarin biniyaabatin xari. Waaya, halkaas noogu joojiye. Sacaadi maaha ya, halkaa noogu joojiye insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.